Maalmahan muuqaalka ama kaa soo horbaxa iyo muuqaaladan haddaa aragtay, ninkan waxaa lagu magacaaba Mr Ordaaye. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa kusoo xirmatay kumana malaayiin qof ayaa muuqaaladiisa daawatay kadib markay qarxeen oo adduunka oo dhan laga wada arkay. Ninkan TikTokiisa wuxuu ku isticmaalaa Mr Ordaaye, waxaana ku xiran dad dhowr boqol oo kuna, waxaana uu noqda ninkii ugu horreeyey maalmihii lasoo dhaafay ee Soomaaliya ee ay u qarxdo TikTok. Maanta waxaa isla fiirin doonaa ninkan waxa uu qarxay, waxay adduunku ka leeyahay iyo dadka daawadayba. Laakiin intaan u gudagelin, channelka Kaysar haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share gare muuqaalkeena. Maantana kusoo dhowo. Yarkan horta lagu magacaabo Mr Ordaaye waa nin dhanka maqalka aan waxbana ka maqlin ama qof dhagoolaha sidaa u taqaanidba. Ninkan TikTokiisa waxa uu soo dhigi jiray muuqaalo isagoo ordaya, codkiisana dee isagoo si dee hadduusan waxbana maqlayn, dee muuqaaladiisuna waxa weeye cod ma laha. Marka muuqaaladaas isku soo duubi jiray, weligii muuqaaladaas soo dhigi jiray YouTube. TikTokiisa marbaa laga jabsaday, kadib uu soo samaystay, kadibna muuqaaladaas soo dhigi jiray. Laakiin Ilaahay irsaaqadiisu waa beel bay kuu taallaa markii lagu leeyahay, been maa. Ninkaani dhowr maalin ka hor buu muuqaal soo dhiga, muuqaalkiina adduunka oo dhan buu wada gaaray, malaayiin qof baa daawatay. Bal isla aragno horta muuqaaladii hore uu soo dhigi jiray Mr Ordaye. Ninka horta saa aynu hore aynu kugu sheegayba, ninka muuqaaladiisu noocaas weeye, isagoo ordaya, wax coda ma kor saarayo, hees ma kor saarayo, neeftiisa asagoo le keliya maaha, wax kale ma soo dul saarayo. Dadkuna waxay la yaabeen oo ay dee malaayiinta viewska ugu gaarayna waa waxaas, waayo dadka TikToka jooga waxay u barteen heeso iyo dad muuqaaladooda soo edit garaynayay, waxyaabo noocaasa. Laakiin nin wixiisa sidii iyagoo ciiriina intuu soo qaado dabka soo saaray oo waxbana aan kusoo darayn, codkiisa xataa kama reebay in uu leeyahay, waxaasa waxay ka dhigta TikTok inuu u qarxdo. Dadka commentiga kusoo qorayana haddaa aragtidna, kulligood waxay leeyihiin indhaha isku qabo, bal dhegeyso codkiisa, ayagoo dee codkiisi iyo waxa uu sameynaya wax kale ay kula noqonayaan marka aad indhaha isku qabsatay ama aad arkeen. Ninkan markii laga soo tago inuu muuqaaladiisu uu wax badan soo dhigayay, sanadana uu muuqaaladaas soo dhigdhigayay, ninkan muuqaalka kaamarada caadi buu ula qabsaday, wax kastuu ku hor samaynaya, asagoo xayawaan dusha wata arkaysaa, asagoo waxaa arkaysaa dee ood dhabar ku wata, waxaa arkaysaa asagoo waxyaabo kala sameynaya. Ninkaani meesha wuu soo halgamay, sanaduu ku jiray, weliba meeshaan si fiican buu la qabsaday TikTok. Soomaaliduna markay aragtay waxay leeyihiin, waagii hore maxay Soomaalidu u taageeri weyday, waagii hore maxaa loo gacan qaban waayey? Laakiin midda aan ii sheegay waxay tahay, Soomaalidu weligeed way daawanaysa, inkastoo mar laga jabsaday 2025-kii YouTube TikTokiisa ama inuu gatay ma kala garanaya, laakiin kolley akoonkiisii hore uu xirmada, kadibna akoonka cusub buu soo samaystay oo hadda soo muuqaalada soo dhigayo ayna u qarxday. Ninkan waa ninka ugu muuqaaladiisu ay ugu sahlan yihiin adduunka. Qaab bilaamay hadda arki jirtay oo qof gacmaha saa ku dhigaya waxyaabaha dadka doqonnimada ay sameeyaan, ninkaana kasii daran, wixiisu waa 2 daqiiqo, meel bannaan uu tegayaa, muuqaalkiisu telefoonkiisa isku horqabanaya, kadib wuu ordaya, wax kale ma sameynayo, cod ma soo saarayo, ma edit garaynayo, filters ma saarayo, noloshiisa waaba easy weeye, wax dhibaataa ma laha. Xataa kama warwaraya dadku amay kula yaabaanaya amay waxyaabo kale isdhahaanay, isagaaba la yaabkaba isagaaba ka qadeeyaba, la yaabka uu la heshiiyeyba. Marbuu madaxa wuxuu soo saaranaya koofiyad la yaab leh, marbuu ri ama wan buu dhabarka soo saaranaya oo lasoo ordaya, mar ood buu wataa, mar waxyaabo kale. Marka ninkaani la yaabka iyo waxyaabaha horta waa waxa uu ku qadeeyaba. Mideeda kale, dadku waxay la yaabeen oo kale waxay tahay ninkan codkiisa markii kaamirada markuu ordayo baa ka yeeraysa. Marka intaasa qosol adduunkii waxaasa oo la yaab lahaaba. Waxay arki jireen heeso iyo wax lasoo kor saara muuqaalada iyo dhaqdhaq iyo waxaan loo joogin. Marka hadda inay arkeen muuqaal qof sidiisii asagoo ah ciiriin oo waxyaabo kale aan lagu darin oo la sokorayn oo la edit garayn oo waxbana lagu samayn, dadkii adduunka oo dhan way soo jiitay. Muuqaalkaasna muuqaal laga helo waa noqday. Teeda kale, soo jiidasho markaa ku leeyahay dee maaha malaayiin iyo 2 milyan iyo 3 milyan, 40 milyan baa daawatay. Bal ila fiiri muuqaalka u qarxayna waa kane.
Horta muuqaalkaas u qarxay, 46 milyan baa markaa muuqaalkan duubayo baa daawatay, waxaana like saartay ama love saartay 6 milyan oo kamid a oo dadkii daawaday kamid a oo commentida laga soo qorayo. Waa yaabasa, kumanaan kun oo qofa commenti ka bixisay. Ninkan muuqaalka u qarxay muuqaaladiisii hore kama duwanan, waa isla ayagii, laakiin dee Ilaahay maalinbuu dabku dab baalkii lagu dhuftay, dhagax lagu dhuftay oo kale, wayba u qarxadayba. Ninkan way u kala kacday. Dadkuna dee markay arkeen, adduunku waa tuulo caadiya marka lagu leeyahay, been maa. Ninkan dadkii oo dhan hal mar bay ku wada yaaceen, waa la wada daawaday, kuwa challenge wixii ka dhigay oo dadki baa soo duuduubaya. Marka ninkan horta way u kala kacda. Ninkan Soomaalidu, Soomaali dad ku eedeynaysa aragtay oo le maxaa ninkan markii hore u taageeri weydeen? Markii hore Soomaalida la hartay, Soomaalida waa noocaas, Soomaalida waa xaasidiin, laakiin dadka runta iskuma sheegayaan. TikTok saas weeye, nolosha caadiga ee TikTok waa noocaas. Qofku sanaduu soo tamayaa, sanaduu soo jamhadeynaya, sanaduu bilaa views ka ahaanaya, hal maalin bay u qarxaysaa. 200 milyan gabar muuqaal yaroo Asaxaajiyo duubay waa iyadii maalin dhaweed uu noqo 200 milyan ay daawatay. Kan waa 46 milyan keliya daawatay, kaa 200 milyan baa daawatay, 300. Marka Soomaalidu waxaan inay fahmaan weye, waxaan markuu ku qaraxdo maaha waxaan wax weyn oo balaayo inay ay yihiin, ee keliya waxay tahay dadku inay hadda wada fahmeen oo hadda wada arkeen. Sidoo kale ninkaani channelkiisii hore ama TikTok akoonkiisii hore waa laga jabsada. Kadib 2025-tii uu mid kala furta. Waa kan asagoo ka hadlaya.
Waa idin salaamay bulshooyinta Soomaaliyeed ee na daawanaysa meel kastaa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkan arkaysaan waa Maxamed Ordaaye. TikToktiisa waa laga jabsaday, hawada laga saaray. Bulshadii faraha badnayd ee dhiiri gelin jirtay ee ku xidhnayd, waxaan leeyahay TikToktiisa cusub iyo yani magaranaysaa pagekiisa cusub, ninkaa waxa weeyaan u kala kiciya, cirkaa u mariya, u share gareeya, cirkaa u mariya. Kumanaan kun iyo dheeraad bay markii hore ay maraysay, milyan iyo dheeraad bay maraysay, malaayiin kale u gaadhsiiya. Dhiirigelinta way horeba dhiirigelinayseen, iminkana dhiirigeliya, aad iyo aad u dhiirigeliya, cirkaa u mariya, u kala kiciya. Intii markii hore oo ahayd 1 milyan iyo jarjar bay ahayd, dhowr milyan u gaadhsiiya, dhowr milyan u gaadhsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waka Soomaalidu waxay iska leedahay ninkaa Soomaalidu ma soo caawin, Soomaalidu ma soo taageerin. Ninkaa TikTokgiisii weynaa isagoo u kala kacsan tahay baa laga xiray, ama waa laga jabsaday, ama waa isaga iibsaday, ama sidai anigu ugu badan tahay oo isleeyahay markii views badan helay buu wuxuu yiri, sida Soomaalidu samayso, qof dibadaha jira intuu ku xirtay channel cusub furo, kadibna dee lacag saa uga heshid. Marka saasuu u furta. Marka muuqaalka uu soo duubaya ninkaa kale uu hadlayana waa 2025-tii, kadibna dee 2026-dii wataa u qaraxday. Marka Soomaalidu ninkaa waa horey soo taageeri jirtay, soo duuji, kadib followda iyo baalkiiga soo saartay. 200,000 oo hadda marayana ayagaa soo gaarsiiyey. Viewska keliya 40-ka milyan keliya dadka kale ay dee u saareen, laakiin followerkaas tirada badan oo Soomaalida, Soomaali weeye oo soo taageertay. Marka dadka Soomaalida leh Soomaalidu isma taageerto, Soomaalidu waa noocaas, waa kan iyo keer, dee beentaa ka sheeginina Soomaalida. Ninka intaa waxaa soo gaarsiiyey channelkiisii hore iyo kan cusubba intaa soo gaarsiiyey Soomaali weeye. Dadka ajnabiga inay arkaanna Soomaalida oo suurtagelisay, iyo dadka muuqaaladiisii hore oo dhan waxa daawan jiray oo liketa u saari jiray oo shareta sii dhigi jiray Soomaali bay ahaayeen. Haddana bal waxaa ila fiirisaa.
Shirkadda Nike ayaa qaybta commentiga ugu soo qoraysa qoraallo. Maxma akhri miyaa ninkan si loo ordalo muu garanaya? War waxaa laga yaabaa in contracta lagaga saxiixan rabe. Qaybtaada commentiga fiiri. War ninkan yaa aqaana? Saaxiibayaasha qaaliga, waxaa u malaynaa muuqaaladiis inuu kaa hor imaado. Ma garanaya meeshuu joogo. Kolley saa u malaynaa dhankaas iyo wuxuu joogaa Somaliland iyo meelahaas u malaynaya, haddaanan qaldaneen. War ninkan ha loo sheego. Qaybta commentigaaga akhri nin yahow, maxaa kaa qaldan yahow?
TikTokerka halka siduu leeyahay, shirkadda Nike baa commenti usoo qortay ninkaas oo leh heshiisii waxba ama kusiinana ama xaysiin baa noo sameynaysa, waxyaaba noocaas. Marka hadday run tahay, anugu ma commentigooda waa raadiyey, waa ka waayey, laakiin been ma noqon karto, been ilama aha, sababtoo ah waa garan karaa waxa Nike iyo Adidas iyo hadday lasoo xiriiraan waxay ka rabaan, sababtoo ah shirkadaha waxay sameeyaan kabaha lagu orday iyo qalabka orodka iyo waxyaaba noocaasa, iyo ciyaartooyda waa ayaga kabaha u sameeyay, dharka iyo wax kasta. Marka hadday ninkaasi arkaan ay u qaraxday oo orodna kusoo caanbaxay.
Dee Nike waxa ugu horeeyo dee inay heshiis usoo bandhigayso waa wax aqligala weeye, waa waxay meesha u joogto. Marka haddaysa comment xataa usoo qorin, waa inaa mention lagu dhahayo, lagu soo mention gareeya commentiyadiisa oo Nike Nike lagu soo wada qoraa si ay u arkaan oo tiimkeeda ula soo xiriiraan haddaysa la soo xiriirin. Laakiin hadday la soo xiriireen oo commenti usoo qoreen, kadibna ay ka saareen intaana arkin, waa meesheeda, waana guul weeye. Ninka dhalinyarada ah ka caano yara ha ka helo, xalan ka qadeeyo. Dee waxaan TikTok awalba lacag lagama helayne, dadka xayeysiin ha u sameeyo sidii Khaby Lame iyo waxaas ha ku qadeeyo. Marka haddaa intaa nala soo gaartay, muuqaalkeena maanta intaasuu ku saabsan yahay. Ninka dhalinyarada ay u kala kacday, intaasna usoo samray, Soomaaliduna soo caawisay, adduunkana maanta u kala kacsan tahay. Intaas muuqaalkeena ku saabsanaa. Sidoo kale waxaa ilaaway oo dee inay dhiirigeliya ay tahay dadka qabiilka ku riixaya ninka dhalinyarada leh "Ree hebel weeye, ree hebel weeye, annagaa nala dhalo, annagaa." Dadkaasi awal maysa jirin, mayna soo taageeri jirin. Soomaaliya oo dhan baa awal u kacday, kadibna adduunka oo dhan buu gaaray. Marka dadka qabiilka hadda ku riixaya dee waa dad danaystayaala weeye. Intaas inay wax yaroo ku faanaan iyo waxaas bay ka dhex raadinayaan. Marka muuqaalkana maanta isaas ku egyahay. Subscribe, like, share ta ka ilaawin. Bye bye.